Madaxda qiimaha leh ee meesha timid ee ayaguna wakhtigoodii u soo horay iyo shaqooyinkay hayeen darteen, waxaan leeyahay 100% ayaad mahadsan tihiin. Ardayda dhammaantoodna way mahadsan tahay. Alxamdu lilaahi aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidi alawaliina waalaakhiriin, wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Uxayiikum bitaxiyati alislaam, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka mid ah ardada machadka Alcaydaruus, magacayguna yahay Cadnaan Cali, waxaan halkan uga mahad celinahayaa waalidiintii iyo macallimiintii wakhtiga iyo qiimaha lahaa nagu soo bixiyey iyo maalkoodaba. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa si gaara ah mucallimiinta qiimaha badan ee wakhtigoodii qiimaha lahaa iyo fursadahoodii noo huray ee nagu bixiyey, annaga daraaddeen u bixiyey. Sidoo kale waxaan la hilmaami karin waalidiinta dhashay shubaantan yaryarka ah oo anugu aan ku jiro ee wakhtiga ku soo bixiyey wakhtigoodii iyo maalkoodaba. Waxaan ugu mahad celinahayaa 100% ayaan u mahad celinahayaa waalidkay uu ugu horreeya aabbahay iyo hooyaday iyo ardada kale waalidoontood, hooyadood iyo aabbahood ugu horreeya waan u mahad celinahayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxda qiimaha leh ee meesha timid ee ayaguna wakhtigoodii u soo horay iyo shaqooyinkay hayeen darteen. Waxaan leeyahay 100% ayaad mahadsan tihiin. Ardayda dhammaantoodna way mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan wax yar halkan ka soo jeedin doonaa fadliga uu leeyahay cilmigu. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay xabiibkeenna Moxameda sala Allahu calayhi wasalam markii dunidan loo soo diray, dunidani waxay ahayd duni uu hareeyey jahli oo mugdi ah ayay ahayd. Nabigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, waxa looma dirin horey, lagama dhihin gaalada iyo dadkii waddanka joogay ee waddanku ku noolaa joogay ee Quraysh jahliga ka saar, horey looma dhihin. Waxaad ka ogaanaysaa aayadihii Qur'aanka ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu horreeya lagu soo dejiyey waxay ka hadlahayeen waxbarasho iyo wax akhris. Iqra bismi rabbika aladii khalaq buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xitaa waxaa la tilmaamaa suuradihii ugu horreeyay oo dhanba inay ka hadlahayeen tacliimta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas kabacdii ayuu u gudbay dadkii inuu waxbaro. Markii naftiisii la tusay dhibka ay leedahay waxbarashadu oo wax la baray asagii kabacdii ayuu u gudbay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sidaas waxaad ogaanaysaan inay ugu horreeyeen aayadihii Qur'aanka ah ee lagu soo dejiyey waxbarashada. Sidoo kale waxbarashadu waxay kor u qaadaa saaxiibkeeda. Qofka waxbartaa kor ayuu waxbarashadiisa iyo aqoontiisa iyo caqligiisuba kor ayay u kacaan. Ilaahay baana noo tilmaamay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Sidoo kale waxaad ogaanaysaan walaalayaal, cilmi qiimo leh ayaa Ilaahayna siiyey. Waa inaana ku dabaqnaa shubaanta yaryarka ah ee magaalada joogta iyo dadka kale ee jahligu hayo iyo qofkaan jahli lahayn oo xoogaa intiiba martabadan ka hooseeya, inaad ku deeqda cilmigaagaa la rabaa. Haddaad guriga la fadhiisato, waxaad samaysay kitmaanul xaqi wax la yidhaahdo. Waxaa la rabaa inaad cilmigii lagu baray ee wakhtiga iyo juhdiga iyo maalka lagaa soo geliyey ee cumrigaagii aad ku baabi'isay inaad dadka gelisoo dabaqdo. Intaanoo arday waxaan kula dardaarmahayaa degmada Cadaado dhallinyarada joogta iyo dadka joogaba inay wax ka beddelaan caqligooda iyo cilmigoodaba. Runtii waxaan leeyahay wakhti fiican ayaad geliseen waxbarashada. Waxaana doonaynaa sidii aad wax laynkugu dadaalay inaad dadka ugu dadaashaan. Sidoo kale waxbarashadu waa shay muhim ah. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii dunidan loo soo diray, Ilaahay wuxuu yidhi: wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa. Nebiyullaahi Aadam waxaa la baray asmaadii dhammaantood. Waxay ku tusinaysaa cilmiga muhimka uu leeyahay. Nebi Aadan hore layskama dhihin deg dunida, laakiin waxbaa la baray. Runtii waxaa la rabaa waxbarashadu inay noo yeelato qiimo ayaa loo baahan yahay. Imaamu Shaafici radiallaahu canhu wa ardaah wuxuu tilmaamay salaada sunnada inay ka fadli badan inuu ka fadli badan yahay cilmiga barashadiisu. Maxaa yeelay cilmi qofaan cilmi lahayn ma cibaadaysto. Haddaad cibaadaysato adoo cilmi lahayn, waxay tahay waa wax waa iska ciyaaraya noqonaysaa, lagaamana aqbalahayo. Runtii waxaa la rabaa cilmiga inaan ku dadaalno. Hadda mustawo fiican ayaa nala keenay. Ma ahan inaan cilmigii dhammayno, cilmiguma dhammaado. Wuxuu ka bilowdaa min almahdi ila alaxdi.
Dhabta hooyada ayuu cilmigu ka bilowdaa, wuxuuna ku dhammaadaa mowt. Markaa godgasha ayuu dhammaanaya, ka hor dhammaamahayo. Laakiin waxbarashadan kale oo maadiga iyo waxaa laga yaaba inay meelo isaga dhammaato, laakiin waxbarashada diiniga aad barateen ee qiimaha leh inaysan dhammaanayn la socda. Waxaana la rabaa dadka inaad ku anfacdeen. Naftaada keliya lama rabo inaad la fadhiisato. Waxaa la doonahayaa dadka kaa yaryar, xaafadda ka soo bilow, kabacdi baa gaaraysaa carrada kale iyo meelaha kale oo muhiimka ah. Waxaa la rabaa naftaada kow ka bilow. Marka hore naftaada anfac, markaasa dadka anfacaysaa. Waxaa la yidhaahdaa: idaa aradta dunya fa calayka bilcilm. Adduunya haddaad rabtid, madaxtinimo haddaad rabtid, cilmiga baa kaa xiga. Haddii aad rabtid aakhiro, cilmi baa kaa xiga. Haddaad cilmi baratid, aakhiro iyo adduunkaba labaduba waa ku wanaagsanaanaysaa, insha Allah. Ilaahay baana noo sheegay waxbarasho inay shay khaaliya tahay. Su'aal buu Ilahay na dhex dhigo, wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Kuwa wax bartay iyo kuwa wax bartay ma siman yihiin? Su-aasha haddaba waxaa la rabaa waaqic inuu ka jawaabo. Waa ma sina weeye. Maxaa yeelay qofka wax bartay wuxuu joogaa, wuxuu ka soo baxay meel mugdi ah. Dunidu markaan ayay noo cusub tahay. Haddaan wax barannay, waa inaan dadka iyo diinta iyo dadka aan wax tarnaa oo dadka dabaqnaa, cilmigana aana la fadhiisan. Macallimiinta iyo mashaayikhda kale meesha fadhiisana waan u mahad celinayaa. Cilmiguna sidaasuu qiimo u leeyahay. Waa inaad waxaad baratay dadka ku dabaqdaa, laakiin haddaad la fadhiisato, waxaas waxay noqonahayaan kitmaanul xaq. Waa inaad dadka wax fahamsiisaa, qof inta kaa yaryar ku bilowdaa, markaas kabacdi aad udgudbaysaa dadka kale iyo waxyaalaha kale oo muhimka ah. Walidaalika, sidaa darteed baa Ilahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa keliya ee Ilaahay uu yidhi ziyaado ka dalab cilmiga ahayd, waqul rabbi zidnii cilman. Nebigood ogtihiin inuu ahaa khayru khalqillaahi, inuu ahaa wax adduunkan soo mara kii ugu cilmi badnaa uguna cilmi badnaan doona, baa lagu amray inuu cilmiga ziyaado ka dalbo, waqul rabbi zidnii cilman. Waxay ku tusinaysaa cilmigu inuusan dhammaanayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa baryahayay. Adigu xaggee joogtaa marka? Marka waxaan waxbarashadan hala sii wadayaan kula dardaarmahayaa nafteeda iyo naftiinaba. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.